Arday waxaa jirta jaamacadaha dhigto oon qur-aanka weligood gelin, oon qur-aan garanayn. Waxaan leeyahay ardaydaana saaxiib Ingiriiskan iyo waxaan aakhiray nooma raacayo.
Waxay igu ducaysaan oo kale in Ilaahay ga dhigo kuwa aanu qur-aanku maalinta yowmal qiyaamaha xujo ku noqon, xujo u noqdo insha Allah dhammaanteen.
Iyalkii qaadkan marka hore ku jiray, alxamdulilah, noloshii rasmiga ahayd ee dhadhanka lahayd ee cibaadada lahayd ee macaanka lahayd buu Ilaahay keenay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Marka anigoo si fiican dhammaysan lahaaba ama niyo macnihii dee aan fahmi waayo dee waddankii adigu marba dee la hayaama, markaasaa mar waddada mata ka dhex baxaysa mar qura dee.
وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا.
Qur-aanku waa nuur, waa raxmad, waa naxariis, waa caafimaad.
Hadda hadduu ilmo yaroo primary-ga dhigtaa luqadda Ingiliishka aad u barto, waxaan u naqaanaa inuu yahay aqoon-yahan, laakiin ilmaha qur-aanka xaafadda xifdiya, diinta barta, waxaan ku tirnaa un xagga masaajidada iyo culumta.
Kulanti wacan oo wanaagsan lahaantiin badda wadayaal meel kastoo daafaha adduunyada nagala jaanqaadsan. Waxaa kusoo dhawaataan barnaamijkeeni Qur-aanka iyo dadweynaha oo toddobaad kaste maalinta Jimcaha aad kala socotaan telefishinka Saab. Barnaamijka inta badan waxaa nagala qayb qaata dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Hargeysa. Waxaanan maanta ku koorgalnay islamarkaasina aan weydiinay su-aalo ku saabsan Qur-aanka, iyagoona codkooda macaan geestooda nagu akhriyay. Sida Rabadaan baan ka soo baxnay, barnaamijkuna waa barnaamijka Qur-aanka. Bal Rabadaan inteen leego Qur-aanka kariimka wada akhriday?
Waxaan akhriyay ilaa 10 jis ayaan akhriyay. 30kii Rabadaana wii dhammaaday. Hargeysaana ku soomay, alxamdulilah.
30ka jis ma 10ka jis ma 10ka sare mise 10ka hoose.
10ka hoose? Haa.
Marka ma isku dayday inaad xifdid?
Ma iskuma dayin, laakiin waan akhriyay.
Maasha Allah, maadaama uu Ilaahay fursad kuu siiyey, nin dhallinyaraa tahay, horta ugu horreyn fursad ma u hesho Qur-aanka? Halkaad ka gaadhay?
Ilaa 15 jis baan ka gaadhay, laakiin shan baan ilaaway.
Shan badan ilowday.
Haa.
Marka ma xasuustaa ma waqtigu xilli mu ah marka 15ka jis maris?
Ilaa iyo 2009kii meelahaas ay.
Sagaalkii.
Haa.
Marka ma xasuustaa guulada sababteed Qur-aanka u dhamaysan weyday ee 15 jis aad uga tagtay?
Wallaahi dee qurbaha iyo howlahaas mooyeen, laakiin sababo kale maaha. Intaa waan maqnaa, dibaddan ku maqnaa. Haa.
Xaggaana fursadooda ugu heli weyday?
Halkaana fursad uma helino, dad dee kalaan la hadlay, laakiin haddana insha Allah inta dambe waan rajeynaya inaan qur-aanka dhameeyo insha Allah.
Maasha Allah, bal waay ayado ka mid ah codkaaga igu maqashay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Iminka intaad joogtid ma doonaysaa intaad Qur-aanka inaad sii xifdidad, aad xaggaad dalkaad tagtay ka aad ku noqonaysid, aad Qur-aanka dadkii sii gaadhisid, sii bartid maadaama?
Wallahi waan jeclaan lahaa inaan diinta dadka sii gaadhsiiyo, qur-aankana inaan aad u sii barto waan jeclaan lahaa, oo waxa keliya ugu adduunka ugu wanaagsan waxa weeyaan qofku inuu qur-aanka xifdiyo. Insha Allah waan rajeynayaa 30ka jisna inaan dhammeeyo.
Magacaygu waa Ismaaciil walaal.
Ismaaciilow, nin dhallinyaraa baa tahay. Barnaamijka Qur-aanka fursad ma u heshay aad ku barato Qur-aanka kariimka?
Waxaa qur-aanka waa bartaa anuu laba jeer iyo waxbaan dhameeyey.
Laba jeer baad dhamaysay, maasha Allah. Marka waqtigu xilmi waa waqtigu kugu dambeysay Qur-aanka dhamaysay, ma xasuustaa?
Waxay ahayd 2020kii.
20kii. 30ka jis baad xifdiday?
May, 15 baan xifdiyey. Anoo xifdigii ku dhex ku guula jira ayaan adoo iska daayay markii dambe.
Marka sababta Qur-aanka uga tagtay maxay ahayd, ma xasuustaa?
Wallaahi sababtaas waxay ahayd horta dee waan iska joognay kowdha ciyaalka waxaan haynay alay badaan uu joogi jiray horta hore. Alay baday, alay baday inaad maqashin mooyaane, gobol ka tirsan Gibil. Kolkaa waxaa jirta kolkaa Gibil baan halkaasaan joogi jiray. Aduu markii dambe inta ka baxnay ciyaalnimaana qaaday horta. Markii dambena meel Gibil agteeda ku dhowo halkaasaan ayaan kolkii dambena ka baran jiray. Kadibna Hargeysaan imido, imika anu waan sii wadaa imika welibana.
Qur-aanka sii wadaa?
Haa, imika.
Bal waay aayado ka mid ah codkaaga nagu maqashay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحاقة ما الحاقة وما أدراك ما الحاقة، كذبت الثمود عاد بالقارعة، فأما ثمود فأهلكوا بالطاغية.
Qur-aanka waxaa ka yara muuqata inaad tajwiidkiisa iyo axkaamtiisa yara khaldisid iminka. Markaa qorshaha aad leedahay muxuu yahay?
Shay waxa weeyaan imika inaan sii wado insha Allah hadduu Ilaahay idhaaho kalaamka Ilaahay waxaan doonayaa inaan meel fiican meel sarreysa ka gaadho.
Dhalinyarada ka tagtay iyaga fariinta dirs maxay tahay?
Dhalinyarada waxaan leeyahay saaxiibniyo waxaan kale horta waxaa jira dad imika arday waxaa jirta jaamacadaha dhigto oon qur-aanka weligood gelin, oon qur-aan garanayn. Waxaan leeyahay ardaydana saaxiib Ingiriiskan iyo waxaan aakhiray nooma raacayo, qur-aanka Ilaahay aan barano.
Anigu inkastoon Qur-aanka imika waan ka yaraago, wallahi aad horta anigaygan kula taagan aad uma xiiseeyo Qur-aanka imika, laakiin waxaan doonayaa inaan sii akhriyo oon aad iyo aad usii aad iyo aad aan ugu sii dadaalo insha Allah.
Sakariya Cabdiraxmaan Danjire.
Sakariyow, fursad noo heshaad ku barato Qur-aanka Kariimka?
Aad iyo aad.
Maasha Allah, xagee gaadhay?
Suuratu Nisaa.
Suuratu Nisaa. Waxaaba laba suuradood keliyaba ku harsanaa.
Waa wadaa imika.
Labadooda wadaa, maasha Allah. Xifti intee leeg maanta ku haysaa Qur-aanka Kariimka?
Wallaahi xifti haddaan idhaa 10-ka jis hoosaan hayaa.
10-ka jis hoos.
Haa.
Waayo, aayado kamid codkaaga nagu maqashay.
Aayado Qur-aanka guud si guud uga mid ah.
Aayado kamid waxaa.
تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما.
Xasuk, sadaqa Allahu alcadiim. Maanta hamigaad ka leedahay Qur-aanka Kariimka muxuu yahay?
Wallahi Qur-aanka hami aad u weyn baan ka leeyahay inaan horta waxaa ii qorshaysan inaan Qur-aanka horta dhammaystiro, xifdiyo, tafsiirkiisa ku daro, toddobada qiraa'ana aan insha Allah dhigto, Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi oo kale insha Allah inaan noqdo. Idinkuna way igu ducayn doontaan.
Maasha Allah, anagu insha Allah ku ducayna Ilaahay hamiga aad Qur-aanka Kariimka ka leedahay.
Waxay igu ducaysaan oo kale in Ilaahay iga dhigo kuwa aanu Qur-aanku maalinta yowmal qiyaamaha xujo ku noqon, xujo u noqdo insha Allah dhammaanteenba.
Dhammaanteenba. Fariinta dhalinyarada Qur-aanka tegay u diraysa maxay tahay?
Fariinta u diraya waxay tahay, waar Qur-aanku waxa Ilaahay xaggiisa inooga socda weeye, dastuurkii inaynu ku dhaqanno laynoo keenay weeye, ambiyada loo soo dhiibay. Sida awgeed darafna Ilaahay baa hayaa, darafna innaga naga soo riday. Qofka ku tadabbura ee sida wanaagsan u akhriya ee ku dhaqmaana, kiraamin barara baa Ilaahay suuratu Cabse ku yidhi, oo wuxuu la mid noqonayaa malaa'igta. Marka darajo ka sarreysa wallahi ma garanayo anugu. Qofka mid kasta bal eego, tijaabiyo, qof Qur-aankaa dhigtay ama macalin ha ahaado ama sheekh ha ahaado oo dan yaroo la leeyahay waa loo dawaraya, waxba iyo gaadho cad iyo guri cad lahaan waxaa ma arkaysid, ka soo helmaysid. Marka Qur-aanka aad ugu dadaalaan odhan lahaa.
Kulley waan ka bartay Qur-aan badan.
Intee leegaad baratay?
Ilaa jiscamo.
Tiscama.
Ah.
Markaa waqtiga xulum mu ahaa?
Ma dhoweyn, ilaa waqti dheer.
Waqti dheer tahay.
Ah.
Markaa sababta Qur-aankii u sii wadan weyday kaba kala bar ama?
Waxay ku kaliftay inaan sii wadan waayo baadiya inta badan joogo. Macnihii marka baadiya joogay, markii dambe adigu dee waqtiga baadiya la jooga, qofku dee marba jow waa dee ay la kulmaysaa moogta. Marka anigoo si fiican dhammaysan lahaa ama niyo macnihii dee aan fahmi waayo dee waddankii adigu marba dee la hayaama, markaasaa mar waddada mata ka dhex baxaysa mar qura dee. Marka hadeerta intaan halkan imina aan magaalada kusoo biirayna niyo maa sii bilaaban, laakiin insha Allah haddeer waxaan is leeyahay isbiican bilowdidba.
Hamigaad markaa Qur-aanka leedahay muxuu yahay?
Hamiga Qur-aanka kale waxa weeye inaan dhammeeyo, waxaan ku dee aan 30-ka Qur-aanka jiska aan qiimaba.
Maanta maxaad xifdi ku haysaa? Maxaad garanaysaa maanta?
Maanta ilaa waxaan garanayaa ilaa adigu wixii ka sarreeya Iqra.
Iqra. Bal waayo, aayad ka mid ah codkaaga maqashay.
Aayad ka mid ah: بسم الله الرحمن الرحيم، اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، ويقرأ ربك أكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم، كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى، إن ربك.
اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق.
اقرأ ربك أكرم الذي.
اقرأ ربك.
اقرأ ربك أكرم الذي أكرم الذي.
Aad aad mahadsan tahay. Intaan waxaa filaya inaad xifdigiisii iyo axkaamtiisii kala dhan dhamaystirantid oo aad baan kaaga mahadcelinaya.
هيا إن شاء الله.
Rabadaan waxay ahayd bishii Qur-aanka. Qur-aan inteen leeg baad marka hore baratay adigu?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ciid mubaarak marka hore adeer, adiga iyo saabo waan idin salaamayaa. Qur-aanka beriga hore adeer waan eenay 30-ka jisba waan bartay. Nasiib darro shaqadii shaqa ugu xumeed buu Ilaahay markii dambe ii geeyey. 30 sannadood baan ku dhex jiray bahalkan jaadka la yidhaah. Kadib Ilaahay haddana wuu iga soo dhex qabtay jaadkii. Maanta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, 3 sannadood qaadkii afka maan saarin, qaad iyo sigaar shaqadiisiina waan ka tegey. Qur-aankii oon iloobay baan imika hadda bartaa.
Jis camaan imika dhammaystiray 30kii cishee Rabadaanna, 30kii aanay jis camuun baan 30kii cisheba ku celceliyay.
30kii maalmood ee Rabadaan waxaa tiri waxaan ku celinayay jiscama, bal ka waran?
Qur-aanku waa nuur, waa raxmad, waa naxariis, waa caafimaad. Dhalinta iyo dadwe iyo dadka reer Somalilandba waxaan ugu baaqayaa inay qur-aanka iyo kalaamka Ilaahay sidiisa ay u qaataan. Ilaahayna ha inagu waafajiyo, idinkana Allah idin barakeeyo.
Waxaa tiri muddo badan qaad baan ku dhex jiray, iminka nolosha Ilaahay uu kaa soo hadeeyey. Dad badan halkaasay ku sugan yihiin. Noloshaa markay isbarbardhigtid iyo tan iminka aad ku sugan tahay, maadaama qur-aankiina duba bilowday oo raxmada ku isbarbardhig ku sameynba.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Markii hore waxaan ku jiray, Hadraawi baa wuxuu yidhi raagoo ka soo baxay iilka qaadka, iilkii qaadkan markii hore ku jiray. Alxamdulilah, noloshii rasmiga ahayd ee dhadhanka lahayd ee cibaadada lahayd ee macaanka lahayd buu Ilaahay keenay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta waan ku faraxsanahay. Caaw sida ciyaalkan 9ka habeenimo imka seexdaa, berigii horena 3 habeen iyo 3 maalmood baan soo jeedi jiray. Maasha Allah, maanta iyo maalintii maanta waxaan garanayaa tayda may noqoteen haddaan sidii qaadka u cunayo in aan dhakhtarrada jiifi lahaa. Maanta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Fariintii waxaan u dirayaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaan leeyahay walaalahayo, ninbaa nin Moolid Cali la idhaayo oo beriga hore aan isjaad lahayn baa maal war bay odhan jiray, waan kaaga soo ducaynayaa Cabdiqaadka. Aniguna dadweynihii kale aan walaalahayn baan uga soo ducaynayaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa ammaanaya mahadba fara badan leh. Ilaahay waxaan ku mahadnaqayaa xaramkii Ilaahay, beydkii Ilaahayna Ilaahaygee. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Mad gaadtagtay?
Waan tegey xashkii, ma sanadkii dhawaa baan soo xashay. Alxamdulilah. Markaa maanta inta waqtigayga hadha cibaadadaasaan ku dhamaysanaya biidni illahi raxmaan.
Fursad noo heshaad ku barato qur-aanka kariimka?
Mayu, ma helo meeshaas kama fiican waa meeha ma ciid ugu darran waa arki way.
Qur-aan maxaad ka garanaysaa maanta?
Kana dhowr sanadood xoogaa.
Intay noqon karaan imse ilaa shan imse suurad bay?
Waa laba.
Laba suuradood.
Haa.
Waa labadee markaa laba suurad garanaysa?
Qodcawd barabanaas iyo alxamdu.
Alxamdu.
Haa.
Labadaa sidaas ku baratay, labada yaa ku baray?
Midan waan hay bartay.
Ina baa ku bartay?
Haa.
Maasha Allah. Bal waaye labadaas suuradood baratay inoo akhri.
Ya alxamdulilah bilcaalamiin, alxamdulilah bilcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin, ihdina siraata mustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim, ghayri maqduubi calayhim daali, aamiin.
Diyaar ma u tahay maanta inaad baratay qur-aanka kariimka?
Haa, haddaa laygu daro.
Maasha Allah. Dad badan baa laga yaabaa barnaamijkeena daawadaan, fariintaa u diraysid dad muxsiniin weeyey inay garab kugu siiyaan, maxay tahay qur-aanka kariimkaas oo Ilaahay?
Way igu caay haddaa laygu daro.
Diyaar baa u tahay?
Haa.
Khadarow, fursad noo heshaad ku barato qur-aanka kariimka?
Alxamdulilah walaal.
Maasha Allah. Xayee gaadhay?
Qur-aanka waan dhameeyey walaal.
Maasha Allah, waad dhamaysay. Waqtigu xilmi mu ahaa?
Ya, waqtiga waxaan dhigay 2019kii ayaan dhameeyey, haa.
Inteen leegud maanta xifdi ku haysaa?
Xifdiga wallaahi maanta intaan xifdiysana way iska kooban tahay, ilaa 10 jis baan hayaa.
Maadaama uu Ilaahay fursad ku siiyana qur-aankii dhamaystad xifdidid, qur-aankii cid ma gaadhsiiso, cid ma uga faa'iidaysay?
Walaala may, wallaahi qur-aankii cid ma gaadhsiin, laakiin waan akhriyaa. Haa.
Way ayad kamid codkaaga noqoshay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والسماء ذات البروج، واليوم الموعود، وشاهد ومشهود، قتل أصحاب الأخدود، النار ذات الوقود، إذ هم عليها قعود.
Dhowr jeer hore nagala qayb qaadatay, maanta waan kusoo dhaweynaya mar kale. Bal maanta waxaan kaa codsaday inaad aayado kooban oo qur-aanka kariimka noo akhriyo.
Sidoo kale waan soo dhaweynaya adiga iyo TV-gayga Saaba. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والعاديات ضبحا، فالموريات قدحا، فالمغيرات صبحا، فأثرن به نقعا، فوسطن به جمعا، إن الإنسان لربه لكنود، وإنه على ذلك لشهيد، أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور، إن ربهم بهم يومئذ لخبير. صدق الله العظيم وصدق قول رسول الكريم. كل قرآنku in la barto waa waajib, in la xifdiyaa waa waajib. Dadkeena waxaad moodaa hadda hadduu ilmo yaro primary-ga dhigtaa luqadda Ingiliishka aad u barto, waxaan u naqaanaa inuu yahay aqoon-yahan, laakiin ilmaha qur-aanka xaafadda xifdiya, diinta barta, waxaan ku tirnaa un xagga masaajidada iyo culumta. Waxaan ku boorinayaa bulshadeena inay qur-aanka xifdido. Aasaaskeenna diintu waa qur-aanka, waa hadalkii Ilaahay.
Barnaamijka waxaa la socodsiinaya aniga Xabsi Talxa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay Adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.